Sheikh iyo arrimaha hadday noqoto oo xaggii siyaasadeed ee dhinaca hadday noqoto, halkay Xasan Sheikh qaban lahaayeenoo dee iyagu waxooda odhan lahayn ama tiim baraha dee nuugu dhufo oo dee intaa kuwa ka yararba dee waa loogu dhufto, dee waxbaa la isugu dhuftaa ee dee tu arbaca tarig balasteedin ay isugu dhufan lahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh homework buu soo diro, homework bay dee soo qaateen iyaguna oo dee dood kamay celin. Haddana waxay leeyihiin waxaanu rabnaa dhul baanu rabnaa. Deegaamadii aanu ku xisaabtamaynay, sida dee garaadku halkan dhulkan uu tabliiqa ku marayay, dee goboladan maxaan ku dhahaa bariga dee Sanaagba aan idhaahde, qaybna waa Somaliland, qaybna waa Puntland. Dhulkaas xataa lafteeda garaadku isku dayay in xagga Puntland qayb laga soo gooyo, xagga wax laga soo gooyo, xagga wax laga soo gooyo, ha xagga wax laga soo gooyo. Waxyaabo badan baa la isku dayay. Marka idinka laftiinu dee marna inaadna tidhaahdaan waxbaanu xagga waxbaanu wax la doonaynaa, marna inaad tidhaahdaan waxa weeyaan carqalad bay nagu hayaan oo annaga culays bay nagu tahayba. Marka idinku labadan kala daaya.
Aan kaaga jawaabday markii inaad waayahay.
Haa, markaad tidhahdaan lacag baa nala ku firdhinaya oo annaga doorashooyinkayagii arrimahayagii.
Waayahay, bismillah. Maya, waa kaaga jawaab inaad waa kaaga jawaabay, lama u kala qaaday. Horta midda dhulka hore baan kaaga hadlay, dhul baan u goynayn anagu. Annaga hadda kuu sheegan Puntland hadday tahay dhul baanu u jarayn annaga hadda kule. Taas inaad igu soo celcelisay maahan. Meesha aanu ka jaraynan hadda way noo calaamadsan tahay, kama hordhacayo. Si sarbeebana waan kuugu sheegay, wadahadal baana gelana, dekadiina waa noo calaamadsan tahay. Taas horta muran ma leh, waa kuu sheegay inaad taas annagu hadalkayga waa meel buu yaallaa, garaadkuna waa noo sheegay. Haddana wadahadalkii iyo istiraatiijiyadii iyo qaabkii, hadday noqoto qaab wadahadal iyo hadday noqoto qaab military, way noo qorshaysan tahay. Taa horta halkaa dhig ayada. 24 sana igu soo celisa maaha, taas meel bay taallaa.
Haye, dhulka Nugaal weeye, dhulku waa Nugaal, dhulku waa
Ilaahay yaqaan, arbacadii hor cararaysa. Waxaa ii soo hartay midda siyaasadda ii soo hartay.
Haye.
Nin Khaliif Sheekh la oran jiray oo mar Dhulbahanta la hadlayaa, wuxuu gabaysa waxaa ku jirtay: waxaa dhaxal wadaag looga dhiga ha isku dhaarsheene, haddaan caynka la isugu dhisaan lama dhaqaajeen, dhaqaale iyo ehelnimana way naga dhaxaysaa. Niyow walaala waa kuwa iscanaanta, walaalna waa kuwii mataqaanaa dhaxalkay xataa isku dilaan. Marka tol Soomaalidu waxay ku maamahdaa tol waxaa leeyahay sidii xiid u hadlana tol ma ahan. Tol sidii xiid war tolku waa kii iscaaya, waa kii wada hadla, waa kii isdila, waa kii wax isku ogolaada, waa kii wax isla meel dhiga. Midda labada kale siyaasaddan usoo noqonayaa walaala. Siyaasadda Suldaan Qaamuus baa aabihii khaarajiyey, Sadaam Xuseen baa labadii wiil oo gabadhiisa qabay iyo abtigiiba khaarajiyey. Marka inaad yar waxaa weeye siyaasaddu waa baab kale. Siyaasadda wiil iyo aabihiisa isku dila, siyaasadduna qofka meeshu dantiisa ka arka ayuu aadaa. Marka dhalashada iyo xuduudaha iyo maamul goboleedka iyo waxyaalaha aan isku hayno wax weyn ma ahan. Waa guri Laascaanood baan wax geynayaa iyo gara baan wax geynayaa weeye, ma fahanti? Kaasaan geynaya iyo kanaa geynaya iyo balaaya kugu dhacda, ma fahanti? Marka waxaan isku haysano waxaan kusoo gabagabeynaya gabayga Khaliif Sheekh Maxamuud le oran jira. Mar kale wuxuu yidhi: inagoo Maxamed Siyaad Barre taangi iyo taratase iyo suu isla dhacayno baa mid balaayaa intuu soo orday buu jambal noo kala tuuray. Marka anagoo weliga jambalka waa iska qaban, haddii laba libaax hilib dhex mara waa isku maran tahay, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maaqay, dibna wax heshiiyaan. Marka Majeerteen Siyaad waxaanu nahay way iska moogtahay, waa mirihii awjamarti iyo miidda Haashima, mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulka naca inaan muxuuba noo kado. War nimanka tol baanahay niyo nimanka inaan tol baanahay, wax kasta aanu istiraano, oday biyihiisaana wadlay, isku meel baanu ka wada joognaa, ama aanu isdilno ama aanu isqallacno. Nimanku markay bahashu masiir taagan tahay oo ay run taagan tahay, weliba anaga kuu sheegay, annaga u miir qabna bahashu markay masiir taagan tahay, bahashu annagu meesha ay tahay baanu fiirinay.
Cumarow, inaan ku xirayno dambiile aad tahay oo calanka Puntland iyo ciidda Puntland iyo dastuurka Puntland inuu muqadas yahay soo ma ogid? Adigu hadda inaa aniga Puntlander igu xadgudbay sidoo dastuurkayga iyo sharcigayga inaa ku maxaa dhacay shalow maro ninkan Cumaro inaa aniga aad sharciga
Boqorkii baa hadlaya udaa, boqorkii baa hadlaya udaa inaad
Maya, eeg.
Masoo kufiya.
Walaale fiiri, boqorkii maaha, dhegeyso.
Masoo kufiya.
Cumar waa walaalkay, laakiin Cumar fiiri, Cumaro, aniga oo gabar Puntlander ah inaa tiraahdo dad baan ku hoos geynaya, horta ma iga kaa qabato oo halkaasaan kuu dhigaya. Kow, midda labaad.
Mudug muu dhihin garaadka anigu meel kalaa rabaa. Wuxuu yidhi Mudug baan isku dhaqanna. Mudug waa indhaha Puntland, waa og tahay. Laba dhaqaalaa Mudug yaalla. Puntland waxay leedahay eelboorada iska daa, dekedaa Boosaaso, tan Garacad iska daa, iyo waxaa ka jira maarata kontaroolka maarata Mudug. Intaasay dhaqaale ka qaadaa Mudug kontaroolkeeda. Marka garaadkan wuxuu xoqoxoqanaya dekeda keliya ma ah soo shalow maro aan warkuu sheego. Dekeda qalalan oo ugu weyn ee Puntland dhaqaalaha kasoo galo Mudugu ku yaala, ama ha ka imaado Etoobiya ama ha ka imaado koonfur, waa meesha ay soo maraan. Halkaasna faraa ku gadana ogow, shaluu maro yuu ku dhaafin hadalka.
Ah, maya, Faisoy, waan ku ixtiraamayaa.
Maya, ani kaaba daay, laakiin shaluu maraa waxaan xasuusinayaa.
Gabar aqoon-yahamadaa tahay, gabar reer Puntlandaa tahay.
Fiiri In dekeda keliya la rabina, dhaqaalaha Mudugna in la rabo.
Maya. De maya, eeg horta dee ile waaba u sheegay oo dee waaba u sheegay, laakiin Cumar wuu ka gaban. Eeg, laakiin Cumar eeg Laakiin Cumar, eeg hadda meesha, eeg dalku, eeg markaynu la eeg siyaasadda baa leeyahay bun laysmaamaahiyo.
Ma soo kufiyaa?
Eeg waxa siyaasadda la yidhaahdo bun laysmaamaahiyo. U malayn maayo maanta Puntlandna in dhul ka go'o, iyadoo dhul doonaysa mooyaane. Bahasha horta markaad dhinacna markaad ka leedahay de abti iyo walaasha iyo waxaas aad dhinacaad ka leedahay, dhinacna dastuur iyo waxaa jira sharciyo iyo dastuuraadda dee u yaalla meesha. Haddaad leedihiin dastuurkii iyo sharcigiiba waanu laalayoo oo wax sharciyo wax dastuura waxba kuma qaybsanayne, shir intaanu golaanu shirnimo wax ku qaybsanaynaa, oo dee tii dastuurka halkaasaanu dhigaynaa, oo tii dastuurka wax dastuura dee meesha kuma shaqaynayna. Waxaanu ku shaqaynaynaa mid, maxaan ku dhahdaayey, oday oday baanu ku shaqaynaynaa iyo inaadeer inaadeer baanu ku shaqaynaynaa. Marka dee Puntland markaa ma inaadeer inaadeer bay markaa dee bahashu ku dhisan tahay, mise waa dowladee Puntland oo dastuur iyo dee qaynuun iyo sharciyo iyo dee qawaa'imkeeda leh? Bal adigu labadan saad isu qabadsiine.
Walaal fiiri, Waan kaaga jawaabaya inadeer. Anugu hadalladoo dhan hadalka macquula waa ka jawaaba. Horta walaale, Soomaaliya haddii sharci ka shaqaynayo oo dastuur ka shaqaynayo, Soomaaliya lixdankii baa afti loo qaaday, cod baan loo qaaday, shacab baana codeeyey. Ayadoo marka shacab codeeyey oo layidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, baad waxaad tiraahda Ingiriis baa isiyado waa go'aya. Okay, marka sharciga adigu shalow marayo horta aad igala hadlaysa, horta anu ma garan karo. Soomaaliyana sharci kama jiro, qabiil bay wax kasta kusoo dhammaadeen, wax walbana qabiil bay ku soconayaan. Waagii sharci loo soo laabto, dastuur loo soo laabto, alla laga qabsado, qofka ugu horeeya ee khaa'im wadanka aduu noqonaya, ee wadanka kala goynaya, ee halkaa u cararay. Laakiin ninka kan wuxuu leeyahay war waxbaa la malmaluqday la oran jiray.
Hadda dastuurka eeg, hadda eeg, ma eeg dastuurka, eeg dastuur baynu ka hadlaynaa, ma aha halka u dhab. Eeg hadda dastuurka waad sheegataa Khaatumo, Khaatumo haddeer sidan waad sheegataa, oo adigan xildhibaanadooda xitaa hadday diidaan Garowe ka ansixinayo, intaad afar Garowe ka keentay halka intaad tirahdid afka duunto ama soo gala baad leedahay. Waa dastuurkay kuugu jiraan bade dastuurkiiba.
Waa kaaga jawaabay.
Si kaa waad sheeganaysaaba dee, oo dee adig baa sheeganaya.
Waa kaaga jawaabayaa. Horta 12-kii caaw dhan shalow marow gurigaa iga sheekaynaysa adoo gurigaa dhibara ku sita. Horta tii hore aan dhameeyay walaal, iyada ha ka xanuunsan, tii hore horta aan dhameeyay, tana waa kaaga jawaabayaa. Horta marka inaad dastuur haddii lagu dhaqmayo dalka Soomaaliya oo dhan dadka waa la dhaariyey, waana la codeeyey, kii loo codeeyey baa adigu jabisay oo khaa'im wadiinka ugu horreeya horta adaa noqonaya. Taas horta waa horta xaggeena ka dhig. Waxaa ii soo hartay xildhibaanada iyo nimankan systemkooda.
Maxamed Siyaad Barraa jabiyey, shaluu mare ma jabinin. Maxamed Siyaad Barraa dastuurka jabiyey.
Ma ha iska dhamaysta, ha iska dhamaystee. Isaga
Maya, u sheeg Maxamed Siyaad Barre, fiiri, dowladdii baarlamaanka ahayd iyo dastuurkii labadiiba Maxamed Siyaad Barraa laalay.
Tana ka jawaab. Tanaa ka jawaabo. Shalow marayo Maya, horta halkaa qodob halkaa qodob
Xataa isaga xataa isaga hadda markaad madaxweynaha hadda federaalka hadda federaalka markaad u socotid kuwa Khaatumo, hadda federaalka markaad u socotid kuwan Khaatumo ee dee maxaan ku dhahdaa ee dhulbahante ee metelaya iyaga laftooda.
Horta nimankii hadda way yimaadeen, iyagaan u dhiibaynaa su-aashaan ka jawaaba. Labadeenu isku xiiqinaad macane kala gar heli mayn, walada iga gar helayn anigu inaad
War anagaa joognay, maad noo dhiibtay?
Waan kuu dhiibaya, ereygaasaan ka jawaabay, iyagaan u dhiibayn, hoos baan tegaya hadda, waa mashquul. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Boqor joog, boqor joog.
Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ka jawaabo. Niyow, waa sax waxay meeshaan ku
Doorashadii 2 sana, 2 sanaa ka hadhay, 2 sanaa ka hadhay.
Xildhibaanadana waad ka kaaftoomaysaa, 11 xildhibaan bay leeyihiin, 11-kooda xildhibaan waad ka kaaftoomay.
Waaba kuu soo wadaa xagooda degaysa fudeedka iyo door salfuuda wuxuu sugaya mudhowr 11 malaana 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo
May, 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 kuwan maaha. War kuwa Muqdisho madaxweynaha doonanayso maaha, waad sharaxan tahay.
Maya, kuwa Kuwa Garawa fadhiya kaala hadlaya.
Iska dhaaf kuwan, waaba dhow yahay kuwa Muqdisho 11-kan. Waad ka tanaasulo iyaga xitaa laftooda miya?
Oo xildhibaanada ay Khaatuma ku leedahay Soomaali federaalka.
Hadday federaalka ay ku leeyihiin dee qolyahan.
Haa, su-aal wanaagsan weeye. Subxaan Allah casaawata inaa kuwan Garawa igala hadlaysaa, kuwaasaaba ii fudud inadeer kuwaas madaxweyne daciifan hadalka runtaa ka hadlaya anigu kuwaaba igu adkaabe waaba ii fududaysay. Fiiri kuwaas inadeer madaxweyne waxa waa Firdhiye, meeshu waa maamul la yidhahda Khaatumo State. Haddana inaan shuruudihii dhammaystirnaa ama doonaynaa kuwaas marka go-aankooda garaadada iyo Firdhiyu ka go'a, Garawana kama go'a, Hargeysana kama go'a, Xamarna kama go'a. Su-aal kale weydiiye mase nimankaasaan u dhib anu hoos baan kuu tagay inadeer.
Federaalka hadda yay ku matelaan, yay ku matelayaan oo xitaa codkooda siiyaan?
Waxay ku matalayaan Khaatumo State sida adiga ay sida adiga Sida adiga uu kugu matalaan bay ku matalaan.
Yaa codka siiya? Yaa codka siiya? Hadda yaa codka Okay, yaa codka
Khaatuma ma geysana, Dani baa geystay. Waar bal Ilaahay ka baqdee.
Haye.
Walaale, horta meeshii laga geeyey iyo ciddii la geeyey iyo meeshii lagu soo xulay macna ma samaynaysa. Jabuuti baynu ku soo xulannay oo Bagaati baynu ku soo xulannay oo Nairobi baynu ku soo xulannay.
Maya, waxaan weydiinaynaa
Xildhibaan baa halkaa lagu soo xushay, hadal maahee.
Maya, u kaada Cumar, u kaada shalay mar sheekada meesha ka dhowdaan kuu sheegay.
Wallaahi shirif hoos bay ayritay wallaahi hoos hoos nimankaa kale nimankaa kale hoosaa kuu tagay shalay.
Guulada, maya, sug Cumar, Cumar, u kaada, Cumar, u kaada. Haya, u kaadi nimankaana weydiina Cumar oo muudka gal Guuleedo.
Hoos baa kuu tagaya marka hawshiina marka
Maya, haye, meeshaa rabti tage, u kaadi Guuleedo. Gala dagaalko haddaadan state ahayn, fiiriyaa hadalkayga dhegayso. State haddaadan ahayn, stateka waxaa rabtaa xildhibaanada markay garaadada soo xulaan state saxiixa, waa sharciga federaalka u yaalla, waa state ma haysatid. Waqtigii doorashadana waa la gaaray. Maxaa samayna marka xildhibaanadaadii? Danina wuxuu rabaa intuu madaxa u duubo sidii kuwa Isaaq oo Xamar joogoo kale, inuu intuu ul ku kaxeeyo uu Xamar geeyo. Marka adi maxaa talo ku ama Garow waad weeraraysaa, ma Dani baad xildhibaanada u daynaysaa? Maxaa talo ah?
Gala dagaalka ma idiisid aan ka jawaabay.
Ka jawaaba, ka jawaaba.
Hadda Deni soo maaha haddii ilaa kuriya madaxweyne Harti soo maaha.
Maxay tahay hartiga waxaa sheegaysaa?
Okay,
War caawa dadka xaggee ka soo rabaxeen hartiga ku haya?
Gala dagaalka waan ka jawaabayaa.
Dee bahasha dowlad baynu ka hadlaynaa.
Aamino, may maqlaysa walaal?
Iyo markaynu ka hadlayno ee sharci iyo
Ayaan dhameey, anaa ka jawaabaya.
Haye.
Iyo horta eeg, waxyaalaha aan la isku khaldin baa jira. Federaalka nimanka kan iyo Khaatuma, waqtigii federaalka nimanka la geeyey iyo Khaatuma markay samaysatay way kala horreeyeen.
Maya, kuwa hore iska daa, kuwaan hadda soo socda.
Hadda doorashada labada sano ka hadhay baan ku yidhi.
Doorashadan ile waxa ka dhiman sanad iyo waxa ka dhiman iyo sideed waxa ka dhiman.
Good, okay,
Maxaa samaynaysaa sanad iyo
Okay, good question.
Takarka kugu haysaa waa taas.
Hala gaadho.
May u kaadi, may u kaadi, waa la gaarayaa, waa takarka keeni.
Okay, good question. Ma Ma dhima lehe, good question weeye.
Haye.
Horta sideedaba haddaan anagu Khaatuma nahay state oo weli aanaan buuxinin, maxaanku idhahdaa, shuruudihii oo aanu doonayno inaanu shuruudaha buuxinno mar walba, horta walaalkaya naga weyn oo Puntland oo dowladda xoogga leh adhe.